Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xumaanta u xoog badnidina oo intaad ceeb faafinaysaan maad wanaagga faafisaan. Qof walba meeshii uu rabo ku faafi, oo qof walba Facebook, YouTube, meel walba, TikTok, meel walba oo bulsha ay isticmaashaad ku share garaynaysaan. Waxaad share garaynaysaan waa ceeb, waa wax aan wanaagsanayn, waa waxaan indhaha bini'aadamka u wanaagsanayn, waa waxaadan adiguba jeclayn in lagugu sameeyo, rag iyo dumarba. Waxa weeye dadka social media isticmaala ama baraha bulshada intoodii badnayd oo islaamka ceebtiisa ka ganacsan jirtay oo dhan, waxa weeye ceeb bay faafiyeen, videogaasay faafiyeen. Wax wanaagsan baa la faafiyaa, wax xun lama faafiyo. Xumaanta markaad faafinaysa maad wanaagga faafisid. Sheekh muxaadaraynaya haddaad aragtid ma faafinaysid. Hal ceeb qofkii asturo, Ilaahay baa ceebihiisa aqriya, adduunba astura. Ceeb soo tii la asturi jiray oo la qarin jiray. Maxay tahay foolxumadan aad faafinaysaan? Maxay tahay foolxumada laleeyahay magaca lagu raadsaday aad kusoo canbaxdid maanta views aad ku heshid ha lagugu daawado? Ragga inta xumaanta wada oo aan xishoonayn oo gabdhaha ka xishoonayn oo ceebta iyo maaragtay waxyaabahan Ilaahay raalli ka ahayn share garaynaysa, bal garanaye oo awal bayba xumaantaas ku dhex jireene, gabdhihii iyo dumarkii baaba share garaynaya. Miyaada gabar ahayn? Gabarnimadaada ma waada u naxayn? Damiir ma waadan lahayn? Qofkaad ceebtiisa wareejinayso soo gabar walaashaaya maahan? Soo wax adiga kugu dhici kara maahan? Soo wax berri ku qabsan kara maaha? Soo wax gabadhaada ku dhici kara maaha? Soo wax walaashaa ku dhici kara maaha? Maxay tahay ceebta aad faafinaysaa? War waxaan wax laga wiswiso weeye, isku xishoodo, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. Kii waxaan sameeyeyna mid daalimuhu ah oon Ilaahay ka cabsanayn. Bini aadamkana waxa weeye wanaagga inuu faafiyaa fiican. Maanta sheekh muxaadaraynayo, qof wanaag ka hadlaysa uma faafinaysaan, umana buunbuuninaysaan. Wanaagga buunbuuniya oo xumaanta ka hara, faraha kala baxa xumaanta. Ilaahay baan qaldamin. Gabadhaas wixii ka dhacay, haddii arrinkaas ay wax ka jiraan uu run yahay, run ahaantii waxa weeye aad baan uga qiirooda. Qof walba meel walba waa la walfinayaa, meel walba waa la faafinayaa. War aaway damiirkii? War aaway dadnimadii? War aaway bini-aadamnimadii? Maxaa idinka dhigay dad aan damiir iyo dareen lahayn oo naxayn? War isku xishooda, Ilaahay ka cabsada, degdega iska daaya, xumaanta faafinteedana iska daaya. Ceeb waa la asturaaye, Ilaahay ka cabsada. Ceebaha astura dadka, ceebahooda ha raacraacinin oo ha raaraadinin oo ha ku degdeginine. Ceebaha dadka ka hara oo wanaag raadiya meeshaad ceeb ka raadin lahaydeen. Ayagana Ilaahay waxaan uga baryaa kii foolxumadan sameeyey iyo gabadhii lagu sameeyeyba in maaragtay ayagana Ilaahay uu soo hanuuniyo oo xaqa tuso. Gabar walaasheena, gabar Soomaaliyeed ah oo maaragtay laleeyahay nin baa video ka duubay ama wiil ay maybe ma aqaan inay sheekeysan jireen, ma ogi. Adigu wiil baa video ka duubay gabadhaas sida la sheegay. Videoga la wadwado waxaa laleeyahay wiil baa ka duubay intuu camera kusoo wacay. Gabdhahana mid baan leeyahay, wiilashana mid baan leeyahay. Gabdhaha mid baan leeyahay, waxaan leeyahay gabarey, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ri waliba shilalka isdhigto yaa lagu qalaa. Meeshaad adigu isdhigtaad ooleysaa. Waxa weeye Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa sharaf kugu yeelay, Ilaahay baa ku qiimeeyey, Ilaahay baa diin ku siiyey, Ilaahay baa islaamnimo ku siiyey, Ilaahay baa xijaab iyo maaragtay kuu soo dejiyey asturnaan. Laakiin markii aad waddadii Ilaahay inta ag marto, shaydaan waddadiisa aad raacdo, sidaan iyo si lamida iyo si kasii foolxun baa kugu dhacaysa. Ogow, maskaxdaadana geli. Gabar walaal, waxaan kuu sheegayaa wanaag iyo sharaf horta ninkii kugu rabi waaya xumaan kuguma rabo. Asturnaan iyo edebsanaan ninkii kugu rabi waaya qaawanaan iyo akhlaaq xumo kuguma rabo. Dhowrsanaan ninkii kugu rabi waaya waxa weeye inuu suu rabo kaa yeelo kuguma rabaayo.
Ninka xumaanta kugula kacay oo xumaanta ku weydiinay oo xumaan samee ku dhahay oo haddaadan saas ii yeelin ama saa ii samayn, waxa weeyaan waa kala dhimanaynaa, ama maaragtay kalsooni iima haysid, ama kalsooni kuguma qabo, ama qofkaagi baan ahay, ama soo saaxiibkaa ma ahi ku dhahaya. Markii horeba saaxiiba shaydaan baa horta la ahaa. Nin iyo naagan isqabin saaxiibaba ma ahan horta. Markii horeba been shaydaan dhoodhoobay saaxiib lagu waa heblaaye saaxiibkeed, hebel saaxiibtiis baad maqlaysaa. Saaxiibka macnihiisi baa dadkii ka dhumay. Saaxiib waxaa la dhahaa laba qof oo isqabta. Markii laga soo kaco, gabdho saaxiibaa iyo wiilal saaxiibaa, wiil iyo gabar saaxiibaa haddaad aragto, waa inay yihiin laba qof oo isqabta. Wixii laba qof oo isqabta kasoo hara ama laba qof oo isla dhalatay saaxiibo lama dhihi karo, waa saaxiib shaydaan. Gabaray, marka shilalkaad isu dhigtay baad ku qalanta. Hadduu ku yidhaahdo adoo qaawan soo duuba, haddaad duubtay. Hadduu ku yidhahdo sawir qaawan soo dir, haddaad dirtay. Hadduu ku yidhahdo saan aan jeclahay saan samee, haddaad samaysay, waxa weye meesha aad taallo adaa isdhigtay. Ninka markuu xumaan ku weydiiyo ama xumaan wax ah ama sawir xumaana ama video xumaana uu ku yidhahdo soo duub, ninkaas waxaad ogaataa in uusan wax danayo wax mustaqbala kaa lahayn ee uu yahay qaa'in rabo inuu adiga ku ceebeeyo, qaa'in rabo inuu adiga ku xumeeyo, Ilaahay inuusan ka cabsanayn, adigana inuusan wax mustaqbal iyo rajo ah uusan kaa lahayn. Nin aad adoo qaawan sawir u dirtay, nin aad maxaa idhahda adoo foolxumo sameynaya sawir u dirtay, kuma uu rabo, mustaqbalna kaama rabo, futurena kaama rabo, ilmihiisana hooyo kaaga dhigan uma hayo. Laakiin wuxuu rabaa intuu dantu kaa leeyahay kaa gaaro inuu kaa tago. Is astur oo ragga iska adkeeya, oo ninkii guur kuugu yimaado oo guur rabo oo daacad ah ood ka hesho oo ku qanciya, ood isleedahay dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa aad ay kugu qanciya, wadda la isku maraa jirtee waddadaas soo mardheh. Walaal, maalintan xaaskaaga noqdo wixii aad igu xujeynayso igu xujee. Iga soo doono reerkana, iga soo doono aabbahay, iga soo doono walaalka, iga soo doono familkayga. Intaa wixii kasoo hara foolxumo iyo ceeb buu kula raadina. Luuqluuq la isla gala iyo maalmo dhaweed waxaa lagu dheganaa wadaad lahaa gabdhaha iyo nimanka ajanabiga ahoo sawiradooda isdaawanahaya. Yacni dad fiican ma aha baa lagu dheganaa. Xaqa Ilaahay kama xishoodo qofku hadduu xaqa ka hadlo, ma ahan in lagu dhego. Gabar iyo wiil ajanabi kale ahoo ama qol isla gelahay ama luuq isla gelahay ama meelo isku raacraacaya waa dembi, waana xaaraan. Diinta Islaamkuna ma ogola. Islaam baanad sheeganaysaa. Gabaray, marka waxaan ku leeyahay is adkee. Wanaag iyo asturnaan ninkii kugu rabi waaya ceeb iyo foolxumo iyo qaawanaan kuguma rabo. Intaasaan horta gabdhaha leeyahay, oo waxaan leeyahay aan noqo qof karti iyo dadnimo leh. Isqaymee, Ilaahay baa ku karaameeye, karaamadaada dhulka ha dhigin. Isqaymee, markaad adigu qaymo isku yeeshaad raggana qaymo u yeelanaysaa. Nin walbana asagoo kaa daba ordayaad arkaysaa. Waxaa soo haray wiilasha. Wiilow, adaan kula hadlaya ay daawanaayee, hooyadaa adduunka waxaad u jeceshaa hooyadaa ku dhashay 9 bilood caloosha kugu soo siday, ku wallacday, ku foolatay, naaskeeda ku nuujisay, ku korisay, ku koolkoolisay, ku soo barbaarisay, wax ku soo bartay. Ayada ma jeclid in xumaan lagu sameeyo. Waxa aad gabadhan ku samaynayso hooyadaa in lagu sameeyo ma ogolid. War walaashaa kula dhalatay in lagu sameeyo ma ogolid. Bale tan adeerkaa iyo qaraabada atiin in lagu sameeyo ma ogolid. Gabar baad dhali doontaa, aabbaad noqon doontaa, ama waabaad dhashay aabbaad, walaal baa kula dhalatay. Wax kasta, waddo kasta ood marto, wanaag haddaad samaysana, kayd aad walaashaa iyo gabadhaada iyo familkaaga aad u dhigtay weeye. Xumaan haddaad samaysana, kaydaad gabadhaada u dhigtay weeye, kaydaad walaashaa u dhigtay weeye. Xumaantaad maanta gabar walaashaaya ku samaynayso, berritaad dhashay baa lagu samayn doonaa, ogow. Taad dhashay ama aad dhali doontid waa waddo aad u xaartay, wax kaydho usii yaal weeye. Ma jecesha gabadhaada in saa lagu sameeyo? Ma jeclid. Waxaad rabtaa gabadhaadu boqortooyo gabadheed inay noqoto, gabar boqor. Walaashaa ma ogolid, dhimashaad ka xigtaa. See ugu ogolaatay gabar kaloo walaashaahay? See ugu ogolaatay nin adigoo kalea walaashiis inaad xumaan ku samayso?
Oo intaad video ka duubto aad baraha bulshada ku baahiso. See ugu ogolaatay hooyadaa oo kale weeye, hooyadaa yaa oo kale weeye, gabaru cayb ma lahan, ceebna ma mudnee, inaad intaad video ka duubto aad baahiso. Xisaab ma leh, qiyaasna ma leh, tirana ma leh. Intay waddo xun sameeyeen ay gurigoodii ka go'day. Xaaskaagay ka go'naan doontaa ninka xumaanta samaynayo, gabadhaaday ka go'naan doontaa, walaashaabay ka go'naan doontaa, hooyadaabaa lagu samayn doonaa. Haddaad isleedahay hooyaday waa gabowda, hooyadaabaa lagu salladi doonaa. Xaqiiq weeye, Ilaahay dulmi ma ogola. Qof walbana wixii uu kaydsado buu maaragtay uu subageeda dhamaa ama subageeda maaragtay uu dhurtaa. Waxaad adigu dhigataad berri leedahay. Ha ka yaabin xumaanta aad gabar ku samaynayso inay cidlo dhacayso, masaakiina ood khiyaanayso, ood been u sheegayso, oo aadan Ilaahay uga cabsanayn, oo adoon rabin, adoon usoo jeedin inaad xumaan ku samayso, jirkeeda aad ceebayso, ayada aad ceebayso, aad video uga duubayso ama aad sawir uga qaadayso, maskaxdeeda aad mijaha u rogayso, ayaduna cawaankaahu aan ku dhaamin. Ilaan midda kaa yeeshay kan samaynayo midda ka yeeshay waa laba cawaanoon isdhaamine. Ilaahay labadiinaba ha idin soo hanuunsho, xaqna Allah idin fahansiiyo. Labadiinuna toobadkeena, gabdhuhuna xumaan idinkama mudnee. Ragow, ragoo dhan ma dhahayee, intiina xumaanta samaynaysaa Ilaahay ka cabsada. Inta khayrka samaynaysaa idinka badan, inta culimada ah idinka badan, inta ka baqaysa. Waxaa jira rag badanoo intay damcaan inay gabar xumaan ku sameeyaan xasuus gala oo xasuusta waxaan aad samaynayso, ama Ilaahay uga cabsada ama u cabsada mustaqbalka gabadhiis iyo walaashiis iyo hooyadiis iyo xaaskiis. Xisaab male nin xaaskiis dabdarro ku sameeyey ama u dhacay oo asnatiisii loo soo dabamaray, xisaab male. Nin gabar walaashiisa dhibaato u geystay oo walaashii loo soo dabamarayna xisaab male. Nin gabar islaameed faraxumeeyey ama ceebeeyey oo tiisii oo isagu dhalay la ceebeeyeyna xisaab male. Taariikho badan oo fara badan baa laga hayaa oo xaqiiq ah. Marka hadday kuu loogan tahay amaad fara ka hayso ama aad tiraahda naaye haddaadan saan ii samayn sawirkii hebel ahaayoo aad ayaantii iisoo dirtay adoo aan hagaagsanayn baan baahinaya, aada ugu hanjabayso, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Qabri 2 mitiraa ku sugaa, adduunyadan waad ka tegaysaa. Garantii ma haysatid, saacadaada intii kuu soo jirtana ma ogide. Wiilow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga cabso gabadha walaashahay. Gabdhaha xushmeeya, war xishooda, war Allah idin abuurtay ka cabsada. Aakhira loo socda, adduunyadan waa maalmo, waa laga tegayaa. Ilaahay ka cabsada oo awlaadiina u cabsada, oo fisqigii iyo xumaantiibaa maanta batay. Walaalihiin iyo ilmihiina iyo xaasaskiina kayd xun ha u dhiginina, balaayaha u dhitaynina. Intaas ayaan idin leeyahay. Wax walbana waxaa ka horeeya inaad Alla ka cabsanayso. Haddaad Alla ka cabsanayso, shaydaanku kugumaba mashquuliyaan gabar ajanabi kaa ajirkeeda. Adiguna umaad nuglaateen nin ajanabi kaa ah. Waa jeclahayo, waa u dhimanaysaa. Iyo dadku markay isguursadaan oo qoys noqdaan baa jacaylka runtaa yimaada. Waxaan kaloo la isku sheegaya waa beenbeen iyo qiyaali la iska dhaadhiciyey. Is-aamin gabara, isqaymee, karaamadu Ilaahay ku siiya ha iska qaadin. Raggoo dhan kabahay kaa daba qaadayaan. Insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa, wiilow, wiilow, gabar xumaan ma geydo. Gabar waa ceebka saliim, gabar ceeb ma lahan. Waa hooyo, waa walaal, waa kula dhalatay, waa dhashay, waa xaaska, ceebba male, waa ceebka saliim. Adduunyadan aad arkaysaan oo baaxadda weyn, boqorka iyo madaxweynaha ugu sarreeya, Ilaahay baa boqore, hooyaa dhashay, hooyaa dhashay oo soo ababisay. Nin aan hooyo korin oon hooyo dhalin adduunka ma joogo. Kii xataa hooyadiis markay dhashay oo caloosheeda uu kasoo baxay ay dhimatay, ama ayeeyaa korisay, ama eedaa korisay, ama walaalbaa koriyay, gabar kalaa korisay. Nin aan gabar korin oon dhiiggeeda iyo dhacankeeda aysan soo cunsiin ma jiro adduunyadan, gaal iyo muslim. Marka gabar ceeb ma lahane, gabdhaha hala xushmeeyo. Wiilalow, inta Edab darrada ku kacaysaan la hadlaaya inta wanaagsan way wanaagsan yihiin, Ilaahay wanaagooda ha u siyaadiyo, laakiin inta edab darrada ku kacaysa, edab darrada joojiya, Ilaahayna kaga cabsada. Gabdhaha, gabdhow, adinkuna karaamada Ilaahay idin siiyaha iska qaadinina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.